Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Lama qodoba la sheegay. Qodobka wali u ahaa qodobka la dagaalanka khawaarijta ka saabsan. Qodobka lamaadna wali u ahaa qodobka oonay tahay doorashada Koonfur Galbeed oo waqtijee dhammaaday ka saabsan. Lamadaasay qodoblay aftiinii doonaanin. Wali ka hormaray qodobka oo khawaarijta ka saabsan oo unuuna ka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed noqosay oo ilaa haddana dhiniga kiigan dhaqdhaqaaqan ku jira. Wali fiiriyaanana mustaqbalka Koonfur Galbeed isan dhan aragoytan maalinba maalinta kusii dambooyi mugdisii galahoy oo markii la barbardhig hadda isteedyada kale ama dowlad goboleedyada kale oo halgan la kala dagaalamo khawaarijta ku dareer isan aragaasa. Bal tusaalahan qaadanen dowlad goboleedka Hirshabeelle, tusaalahan qaadanay, wali ha qaadadaane gobolka Hiiraan ha qaadada. Reer Hiiraan shacabka weli diideenaa gumaysi, weli diideenaa gumnimo inka nooladan, wali doorbideena in dhimadaan sharafka nooladan. Mar walba wali leeray geedaga xorriyadda biyo ma ka baxaaw, wali ka baxay dhiig iyo ka baxay. Runtii halgankaasay oo ha ku bilaawday Hiiraan, reer Hiiraan shacabkiya kahi, markaasay kadib dowladda federaalka, markaasay kadib ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyiinta ee ansurumi, reer Hiiraan wali isku xureeyeenna khawaarijta isku xureeyeen. Geeka wali ka nooliina xurnimi ka nooliin, i sharaf i karaami ka nooliin. Intay dhimatayna wali lanaa Ilaahay jannaatulfirdows ha ku waraabi, inta dhaawaceenna soo ha kabsasho degdeg ee Ilaahay unku tuugan. Wali limid ee gobollada kale, Galmudug seenoy bal yani dhinugu dagaal kale ku jara Galmudug. Galmudug koobuna seena madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la dareertan meeluusa fadhi iyo dadaalku isuwada oo ka wajahan sidii lan cirib tiro lahay khawaarijta Soomaaliya ku cirib tiro lahay. Reer Galmudug madaxweyne joog ka dhaawacmay, madaxweyne Qoorqoor yaa ka dhaawacmay, i dad kale oo mas-uuliin ah oo baarlamaanka ku tirsan, wasiire ah, nooc walba lee ka dhaawacmay. Hadafka iyo ujeeddadii oon dhaawacmay iyo xilalkaas haysadaan oo madaxweyneyaal yihiin oo darajadaas haysadaan wali ahaa wali inka talagaleynaa sharaf iyo karaamo iyo cizo inka nooladan. Aan wali aaminsanaa geedaga oo xorriyadda biyo ma ka baxo, laakiin dhiigaa ka baxe, dhiigaa ka biyin. Wali lenaa madaxweynaha iyo inti kale oo dhibaataha ku deertii wali Ilaahay siin ku tuugane ha kabasho degdege. Mar walbana wali siin rajeena inuusan horan dareertan oo guulaysataan. Gobollo badan alla mid ah, laakiin Koonfur Galbeed madi una koyn la dareertan nidaamka Koonfur Galbeed ku jara dhalinyaradoo yar yar oo gurigii wasiirkii ken hore maaliyadda degan iyo wali ereena waktigaa dhammaaday. Weerar Allah ka qaadi, wali la kiriday toddobaati ili baasuukii qolkaas yar la kiriday toddobaati liyad. Wali kale la suubiyey wal kasta oo madfacaya laka tuuro karo laka tuuray 15 qofood ma dhammaay. Inaadeerow toddobaati litaad awlaadasay kiridaas khawaarijta ambaahan. Baydhabo 1 kilomitira wali maayifuulku way kasee. Baydhabo maayifuulka inta may dhaafo kora, dhinigungna may dhaafo koro boonkay dhinigaasna la dareertana yani xeradii militariga oo begelna dhaafa makuudo may deeraw. Mucjizada oo shalay i daraad ana dheegi wali haytay, wali la kulmaay saraakiil oo yani ciidamada qalabka sida ama xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliis kumid ah oo runtii iyadan ku qeyb qaadlo oo la dagaalanku khawaarijta, si aana fikir in weydii maadaama deegaankii kaana dee la haysada wala inkiyaa badan ana dheegi wali haytay lan oonaytay kumid eh dadka mas-uuliinta ee reer Koonfur Galbeed In sheegay Daynuunay may lahan ku bayeer, Daynuunay wali lahan ku bayay, wali eray oo lankooye maahinfuulka deegaankaas, maadaama reer boqol hore degaayaan, hoob gudalka dagaalama siyo halan banne lankooyni Daynuunay oyo maahinfuulka la inruugan la yaab waay. Bal reedanka nagada Koonfur Galbeed sida gobola ku koobamaas maamulka hadda ku taliyahoy Koonfur Galbeed, bal degmooyinka Shabeellaha Hoose hal degmo isu xukuma sheego korneed ma jarta? Ma degmooyinka Bakoolaa xukumahooye ma jarta? Ma degmooyinka oo gobolka Baya xukumahooye ma jarta? Almost degmooyinkaas markii la iska dara 20 ka dhowyin intee xukumahooy? 1 kilomitr oo Baydhabo ay xukumahooy. Ana wali ilaa taa Lafta Gareen usuuba wali imbaahanyaa xabsigaas in laa kubiy naftiisaan baahan 1 kilomitr oo xabsi ee ka jar wali imbaahanyaa inuna dadka inta fadhiya oo Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo nooc walba laska jara. Saaxiibyaalow, mas'uuliyaddaa siin saaran, mas'uuliyadda siin saaran wali waa xabsiga Lafta Gareen ka jara in laha kubiyo. Una wali siin sheegane shirkiikaana kolleyba la dareerteen, odayaalkaa faahfaahiyi doonaan. Nairobi ka shirni, go'aanaha ka qaadani, kolleyba idaacadaha kula xiriir yaa kula dareerteen. Go'aankana wali waa ahaa inuuna Baydhabo seena bilo shantiye, bilo Oktoobar shantiye banoo Baydhabo seenoo fadaan. Cabdicasiis Lafta Gareen danko wilaayke ee wali eed injeediye Cabdicasiis ku dhaaf eri maga faylowa wali la eraase Lafta Gareen saaxiibkay ka rahi Lafta Gareen wali kalena waqtigaa dhammaadi muddadii lakiinka talagalay oo markiinka damboyti la eray xitaa hal sana ay kiinka daroy oo lanka talagalay in aad la dagaalanta khawaarijta markaasi kadib doorashada goboda. Ana wali qabee dowladda federaalkana khiyaantiya qabaan. Dowladda federaalka, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ya baxi wali dhax fadheeday Baydhabo dhax fadheeday heliisa suubii usoo leeyay Cabdicasiis fursad ay siiyey oo hal sana USA aragday khawaarijta kala dagaalamo, adiina ogolaati, haddana hal tilaabo ma dhagaagna deenuunay baa ku bahoytada. Markaan wali qabee dowladdii federaalkana khiyaanti intaada meelli roogdona sa haddaan arago miin muuqata inaad aragday arrintaas wala gobda doonto. Wali siin sheegay marka un dadka walbadan wali iswarsadaayana haddii uu airportka hirida halka kilomitr usahaysada, haddii us hirida may la soo bii doono. Una diyaargarowaa bilaawni beryaalkan dhan wali la shiraanay, yani reer Koonfur Galbeed nooc walba la iska jiraan yala shiraani wali in diyaar garowayna jidkaas dheer inuuna marna Baydhabo saaska seen. Hadalkay wali ka gebagabeeyey reer Koonfur Galbeed guula an rajeeye. Hadalkay wali ka gebagabeeyey una mas'uuliyaddana saaran waa mas'uuliyadda dadka deegaanada kala saaran waaye. Ay ka hooy fadhiga ay ku koy iidan maasantiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.